Waan salaamay dhammaantiin.
Inaadan waanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Waa dhawahay, maxaa hayseynaa?
Sheeko xariir baanu wadnaa maante. Wax wara miyaad noo wadaa adigu?
Dhana waa loogadaasaan kaa qaatay kuu saaranaya cafiina adeer.
Inaadeer mayada loogadan waa international, waa
Loogadu waa international, qofna iskama lehe.
Waa loogadii calanka waa
Isaga ka qaatay. Hadhow waan soo saaranayaa.
waa loogadii Waa loogadii 18-ka Mayo, wayna wada anfacaysaa.
Soo saaraha.
Looga qurux badan weeyaan.
Haa, waaba dee nagu wanaagsanayd inaan habeen keliya qolka soo wada saarano, balan soo yar wada ekaano,
Abahalaan dheeraa wallaahi.
Qolkana ku yar ballaarino. Okay, niyow waxaa jirta dee niyow saaka meesha waan hortaagnaayo, waan yaabanayo siday dadkani moodayaan iyo siday xaqiiqadu tahayba ma aaminsana ma Weli dadkani ma yar dhaadhacsana dadkan.
Waa kow.
Xalay markan si habeen hore ma yaa ila saarnaa horta qolka, markaa yaa ila saarnaa talow? Habeen hore yaa qolka ila saarnaa talow? Mar aan guurtida in madaxweynuhu soo baasgareeyey doorashadan uu soo hordhigay, aan doodan sidaa usoo dhigay, aan ku yidhi guurtidiina waxay doonayaan in loo kordhiyo, golihii baarlamaankuna waxay doonayaan inay kordhistaan, komishinkiina wuxuu doonaya inuu kordhisto. Yaa ogaa talow? Yaa xasuusan karaa?
Ma ogin. Inaadan anagu maanaan joogin. Horta ma wada waa la baasiyey soo maaha arrintii?
Waan joogay, waan maqlayay inaadeer, waan maqlayay.
Arrintii waa la baasiyey soo maaha maanta?
Inaadeer haddaba aragsana yersig walaal sharaf, waan kuu soo wadaa walaal, waan kuu sharaxi doonaa. Okay, aragsana inaadeer, ilaah baan ku dharshay, waxaan sheegay ma been ba ahayd? Sidaa sheegay ma u dhacday?
May, may, wallah may.
Okay, haddaba dadkeenana marfuucal qalan oon isidhi shigniga iyo basbaaskay badsadaanoo iyo liindhanaanta, ilaahay u qaadir.
Niyo saaka waa la kordhinaya layidhi, wixii lagu kordhiyey noo sheega.
Haddaba ta soo Walaal, sanad iyo dee waxaynaan garanaynin baa la iska qabsaday.
Sanada.
Dooduna dee horta iyo sharafay waan kaa qoslin doonaa ee isug. Yacni dad halkan joogo shuruucda dowladnimo iyo dhadhaarada inta dhadhaar ay u kala baxda aan kala aqooninaa, xukuumadunbay qolol iskaga soo camirteen. Marka aad weydiisaad ku tiraa oo soo kii madaxweynuhu golaha guurtida hor keenay, dee horta golaha guurtida ka hor daaraada macnihiinu waa maxay? Kasoo ballaadhay iyagoo de iyaga doonta iyaga adeer waxaan la
Kala garanba maayo walaale lahooda le afan.
Haye, waan iga yaabanay, way isqaysan yihiinba. Haddaad reera u socotaana reerihii dee intaad waxaan iska qaadanaysaan ugu dhooqaysta iyo ka xiga waan uga soo daategaanaan dhahaa. Horta nin mushkiladda ayna haysataa ah in saddexda dhadhaar ee dalka ayaanay kala garanayn. Haddaba tan saaka way dhacday, golihii guurtidu way baaskareeyeen, way codeeyeen, waxaanay ku codeeyeen muddo kordhin aan meeshaba oolin. Markii horena waxaa taalay doodu waxay daarnayd 10-ka bilood baa doorashada labada baarlamaan lagu qabanayaa mise diiwaangelin cusub baa la qabanayaa oo la bilaabaya oo sagxadda laga soo bilaabaya baa laisku hayay. Doodu halkaasay taagnayd. Waxaa laisku hayayna qodobkaasoo ahaa, ma ahayn muddo kordhin. Muddo kordhinta iyagaa doonayay oo jeclaystay oo duweyba tobigiiba ka weecdayba egada. Tii la isku hayayna waxay ahayd madaxweynuhu u soo hordhigay waar komishinkii wuxuu yidhi 10-kaa bilood kadib doorashadu way qabsoomaysaa ayaan ku qabanayaa. Kaahana wuxuu yidhi sagxadda ha laga soo bilaabo diiwaangelin cusub. Marka golihii guurtid waxay ahayd inay ama ka yareeyeen 10-kii bilood ama ay wax ku daraan.
Marka ma 10-kii bilood bay qabteen iyagu?
Iyagii baa kor
Ma iyagii baa kordhiyey?
Iminka odayaashiiba cunaha ku
Odayaasha
29-keeda.
Maxaa tiri walaalo? Kumaanan maqlin, waad go'aysay.
November Yarsug, November tii madaxtooyadii afka ka waxaan ku iri November iyo September iyo ay 29-ka ag weeyaan November iyo September.
Novemberta Novemberta soo socota. Oo Doorashadeedu miyaanay muddo lahayn horta?
Yare.
Ilaan doorashadaasoo kale madaxtooyadeenu qabsan jirnay, miyaanay golaha kale ka duwanayn?
Yaa inoo heshiiyey? Xukuumaddii halkaa inoo dhig, badan kuma jirto, shooladan kuma jirto. Waa labadii gole golihii baarlamaanka iyo golihii guurtida ayaa shacbigii u heshiiyey iyo saddexdii iyo labadii xusbi mucaaridoo kale iyaguna iskaba qoslayo ku raacsanba.
Dee odayaashan meesha iska fadhiya maa laga qaadanayo?
Maya, maya, horta
Waa macniga.
Odayaashan
Warniyo, imisaa loo kordhiyey?
Waaba waaliya, 2 sano kale.
Sanad
Barigiina waa kuwa iyagu iskaga darsaday, iska kordhisaday moogtay.
Haye, horta iyo edekaasi weliba sanka waxa laga geliyey, eeg weliba xisaabta, bal inaad ereyga caawa duubta oo meel oo ku seef garaysta haddaan dhinto.
Waay.
Eeg, Noofembar iyo Sebtembar 29-ka soo socda sanadka ayaa sanka laga geliyey doorashadii madaxtooyada. Okay, hadhowna madaxtooyada iyo markay isku soo dhowaadaan iyo doorashada kale ayaa hadhowna la odhanayaa in mata madaxtooyada dub ha loo dhigo, mayta golaha takalaha lasoo horreysiiyo, haddana muddo kordhin kale ilaa muran kale yeela meeraalis iyo buuqii qayle. Miyanu baahnay? Adigu ma baahnid, anna ma baahnid.
Somaliland waxay hore uga socon lahday waa odayaasha guurtida weeyaan.
Okay, haddaba awoodda iminka madaxweynuhu markuu soo noqdo isagaa leh. Hadduu saxeexo arrinkaas wuu dhaqan galay. Haddii uu saxeexi waayo, awood wuxuu leeyahay inuu maxkamadda dastuuriga uu ku baaskareeyo aanu saxeexin oo foostada iska riixo. Waayo madaxweynuhu yidhaaho, war waxaan caqliga ma galayse, maxkamadda dastuuriga hordhig.
Dee odayaasha haya mastan 2 sano ay kordhiyeen, walaalo.
Iyara sug horta, iyara sug. Dee madaxweynuhu laba awoodood buu leeyahay: inuu maxkamadda dastuuriga ku celiyo ee golaha sare ee maxkamadda sare uu u geeyo, iyo inuu gebigoodaba kala diro. Si daariyaal albaabka qof loo annagaad meesha nagu ceebanaysaan, caalamkii oo dhan baa na soo eegayay, kalaabiye shaambad nagu dhufanaysaan, shacbiga nagu kicinaysaa. Shacbigiina wuxuu doonayaa iyo dhalinyartii markaad makhaayadii bunka fadhiisatana, wallaahi baana beenii sheeganay, warnay ina adeer heedhe, halkaana Cabdiraxmaan bay guulu soo hoyan lahayd haddii doorashadaasi qabsoonto, xukuumaddana sharaf badan, caalamkana waxbay eegataa. Dhinacan kalena de inaad raggana de waa xildhibaano lagu yidhi sanad baa lagugu daray, de inay iska sii fadhiyaan bay doonayaan iyaguna. Waana kuwii shacbiga iyo dowladda u kala dhexeeye weeye. Shacbiga iyo dowladda de xildhibaanaa u kala dhexeeya, waa kuwan soo dooranay. Dee iyagii baa sidan inoo galo ina iibsaday.
Anuu shacabka Somaliland waxaan leeyahay aqalka guurtida ku yaaca.
Warniyo, sanad horta waxba maaha.
Afarta hareerood dhegeyso, afarta hareerood sunta jiirka ha lagaga daadiyo, odayaasha ku baktiyaa kasoo baxaana oo ay qaar tegayaba ma
Ama odayaasha iska daaya, walaalo.
Baarlamaankaaga yeresu waxba saxaya.
Hor dhaqaaqani jaaniskooda siiyaan, acuudu billah.
Maya, baarlamaankaaga laftiisu, yaresug, baarlamaankaaga laftiisu sawkan isagiina iska qoslay inuu yidhi hadda iskugu ka dhacday. Weliba baarlamaanku 3 sanay 2 sanay doonayay, 82-kan ilana yarre ee birbeedka lagu shubanayo fiyaadhida gaar fiyaadhidii iyo hamarada iibsaday, kuwa shalay aad xayraanimada ku taqaanid. Tuulo kasta tuuladii laga soo doortana nin barkad ku qoday ma jiro. Markay isku wada
Dee markaa meeshii boqortooyay ka dhigteena.
Wallahi boqortooyo ka
Okay, markaa miyaanay ahayn? Eeg, xildhibaankeenna waa kan inaga dayna iibsaday gaari fiyaadhayna.
Dadka buurta u kala yaqaanaan madaxweynayaasha, dee iyagaa buurta loo galo.
Dee sababtan hore kuu odhan jiray dhadhaarkaasi madaxtooye xukuumadda lamama shaqeeyo, xukuumaddan cusub dhadhaarka.
Dhega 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 dhega, war wallahi buurtaan u galayna.
Sababtan odhan jiray dhadhaarkaasi ma shaqeeyo, dhadhaarkii saddexaad waa dhadhaarka fadhiidkaaba.
Waar waxaynu u baahannahay isku duubni inaynu ka soo wada horjeedsano dadka reer Somaliland.
Dadkeena Madaxweynuhu bay kursiga madaxweynuhu bay eryan yaqaanaan iyo imse wasiir baana la siiyey unbay eryan yaqaanaan. Bal carwa kaas odayaashaa ka hadlaan meesha iska fadhiyay ilaa iyo qiyaamihii, wax alaale wax meesha kasoo kordhinaana jirin, dadkii kale chance aanay siinaynin, wax alaale wax ka hadlaya aanay jirin, mid kastaa mushaar iska qaato.
Waxay imika waxaynu ka calaacala maaha de badan oo sanad waa iska caadi, waa intay dowladdu daryegaroobayso inaad darmacaan runta marka laga hadlo. Dee
Waa maxay? From scratch waa laga soo bilaabaya, dadka kaarhkooda dhalashada ku codeeyaan.
Dee kaarkooda dhalashada ku codeynaya, laakiin waxa weeyaan qarashkii iyo wixii baan iskeenin, walaal macaan,
Scratch laga soo bilaabayo. Hala joojiyo.
Aan isfahanno.
maxay ku dhacay?
Horta aan isfahanno. Maya, maya, aan isfahanno, aan isfahanno.
No, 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 no.
Horta aan isfahanno. One second, one second. Aan wax idin fahansiiyo. Meel baan idinka fahansiinaya. Iminka anigu kaadh baan haystaa. Kaadhkii kalena waan haystaa. Okay, kombyuutarka dhaatadii way ku jirtaa. Qofka aan haysanin dee aroorta baa togaa ka soo qaato, ma dhibaatay ku haysa? Kii ay ka luntaneed waraaqdii iyo lambarkiisa way ku jiraan, ha yeedhiyo, dhag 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 dhag, hala kala soo baxo lacag 10-ka doolar.
Dhegeysta.
Yara sug walaal, waxba saxaya, sug isug dee.
Ku soco.
Doorashada dhan ee aad aragtay, culayska intaa leeg lee, kharashka intaa leeg lagu bixiyey ayaa one day salaada subax lagu qabtaa, 8-da habeenimo laga soo dareeraa qofka ugu dambeeya. Marka ma waxaad leedahay diiwaangelintii dhammayd ayaa kaadhadhkii haddii saakada kombiyuutarada imika Madaxweynuhu waa kaa soo socda, uu soo qaado qalabka iyo kombiyuutaradaba iyo inamadii u hagaajinayeyba, uu u wada rakibo, isla one day baa la wadageli karaa diiwaangelinta inaad qabar sanaaciga lagaaga dhigayo ee muddo kordhin baa layska wada jeclaaday wax fahan.
Ma inaad horta maya, taasba mehe. Iyagu de nimanka bahashan waxaa codsaday markii ugu horreysay dadka commissionka, nimanka commissionkaa soo codsaday oo yidhi kuma qaban karne, waa in naloogu dhigaa 10 bilood at least, waa in dib naloogu dhigaa marka.
Kuwan commissionka
Raggan waa milyaneero oo way bribing bay ku sameynayaan, way laaluushayaan dee.
De wallahi inagu ma garanayno horta, Ilaahay subxaana qaadirka og, laakiin waxa weeyaan
Yaa dan adeerkeed baa talo ku jira baarlamaanka.
Raggan commissionka ma ragga marka dhegeysta.
Maniga hoda gaaba.
Ha.
Raggan commissionka
Anaga xabadda noogu jirta, anaa hal xabaa noogu jira adeerkayna.
Hadee kale taa jira galmudugga.
Walaalkii dhiga anaga dee dir qarar baa noogu jira dee.
Hadanaysa odayaashan maaragtay commissionka ku jira, ma marka doorashada soo dhowda odayaal laisku yeedhyeedhaa? Miyaanay nidaam lahayn? Dastuurka aanay ka tirsanayn, baawar aanay lahayn, xafiis aanay lahayn, dhaantooyinkoodu xafiisyada aanay u dhex fadhiyin, ooli shaqadooda aanay ahayn inta la dhaariyo oo maxkamadda lagu dhaariyey inay oo xilliga doorashada un ay habhabeen doorashada qabtaan oo shantaas saneed waxaan ku nin kasta 5 sanaa la doortaa, qolo kaste shantaas sano misi tabaabashaystaan, waxa dhiman, waxa dhaantooda kursi, waxa uga soo dad shacab ay u dhaarteen mid doorashada si xaq ay ku qabto, xaq iyo xalaal, sida waxaan ku iri qofkana xalaal uu ugu joogo, qofka kalena chance-ka loo siiyo.
Ciidba ma daarine Nin walba qabiil buu ku fadhiyaa.
Meesha ka qaldan. No, waxa sheega kuwa commissionka maxay yihiin?
Oh yeah.
Ma dad layskugu yeedhyeedhaa marka doorashada soo dhowdahay?
Anaguna